Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: xiisada colaadeed oo u dhexeysa ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo caawa ka taagan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Gaadiid dagaal oo la sheegay in lagala baxay xero ciidamada dowladda ay ka degan yihiin magaalada Beled Xaawo. Soomaaliya iyo Turkiya oo ka wada hadlay dagaalka Al-Shabaab iyo sidii loo fulin lahaa heshiisyada labada dal. Dowlad deegaanka Soomaalida oo la sheegay inay qayb ka noqon doonaan dagaalka Al-Shabaab laga saarayo gobolka Hiiraan. Cali Jeete Cismaan oo dagaalka Al-Shabaab dartii galabta u tagay magaalada Jigjiga. Hay-adda NISA oo sheegtay in saraakiili dagaalamayaal Al-Shabaab ahaa ay ku dishay gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladaha Masar iyo Eritrea mar kale ka digay in Itoobiya ay hesho marin biyood ku aadan badda Casa. Dagaalmayaasha Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda taliyaha ciidanka iyo ilaaladiisa ee lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahina dheeraada ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ciidamada Koonfur Galbeed ee Al-Shabaab ku dhex maray bannaanka magaalada Baydhabo. In ka badan 100 qof oo lagu dilay howlgal caalami ah oo ka dhacay dalka Libiya. Iyo weliba Ukraine oo helaysa hub difaaca hawada ee betrolka loo yaqaano.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa.
Waa habeen Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 11-ka bisha toddobaad ee sanadka 2025. Dhegeystayaal, warkaas oo faahfaahsan Dahar Abshir Xasan.
Mahsaned Axmed Maxamed Ibraahim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay xiisad colaadeed oo u dhexaysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ayaa caawa ka taagan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhanka kalena, gaadiid dagaala ayaa la sheegay in lagala baxay xero ciidan oo dowladda ay ku leeyihiin magaalada Beled Xaawo. Xiisad colaadeed iyo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa caawa laga dareemayaa gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taas oo u dhexaysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Xiisadan ayaana timid kadib markii ciidamaha ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ay gudaha u galeen xero ku taalla halkaasi oo ay leeyihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona lasoo warinayay in halkaas ay ka qaateen hubkii yaallay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iminka gudaha magaalada Beled Xaawo waxay ka wadaan howlgalla ay ku baadigoobayaan ciidankii dhaca ka geystay xerada, islamarkaana ka dhacay hubkii yaallay. Waxaana magaalada caawa guud ahaanba ka jira bandow ay kusoo rogeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona halkaasi ay ka jirtay xiisad aad u kacsan, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Xiisadan ka soo cusboonaatay gudaha magaalada Beled Xaawo ayaa waxa ay salka ku haysaa khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland, taasoo iminka ka soo cusboonaatay gudaha magaalada Beled Xaawo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland ilaa haatan wax faahfaahina kama aysan bixin xiisadan caawa ka soo cusboonaatay gudaha magaalada Beled Xaawo. Magaalada Beled Xaawo ayaa iminka waxaa ku wada sugan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Jubbaland, iyadoona iminka ay halkaasi ka taagan tahay xiisad u dhexaysa labada dhinac. Si kastaba ahaatee, khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland ayaa ilaa haatan wax xala laga gaarin. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ka wada hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale fulinta heshiiskii labada dal. Warsasaareen caawa Axmed Maxamed Ibraahim ayaa sii ambaqaadaya.
Magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxaa kulan ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Labada mas-uul ayaa la wariyey in ay ka wada hadleen dagaalka Al-Shabaab iyo sidii dowladda Turkiga ay kaalin mugle kaga qaadan lahayd dagaalka lagula jira Al-Shabaab, islamarkaana la doonayo in dalka oo dhan looga saaro. Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya waxay ugu deeqday hub fara badan iyo weliba diyaarado dagaal, kuwaas oo door weyn ka qaatay dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana haatan la doonayo in dib u casriyeen lagu sameeyo diyaaradahaasi si dagaalka Al-Shabaab mar kale ay dib u ogolaan. Turkiga ayaa saldhig weyn waxa uu ka furtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaasina waxaa tababaro lagu siiyaa ciidamo fara badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo eegana door muuqda ka qaata dagaalka Al-Shabaab dalka looga saarayo. Horey Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxa ay wada gaareen heshiisyo ku aadan difaaca dalka iyo weliba sidii tababar Xooggan loo siin lahaa ciidamada dowladda Soomaaliya si ay ugu filnaadaan amniga dalka, maadaama ciidamada AUSSOM ay ka baxayaan dhammaadka sanadkan guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Warkaa lagu daabacay page-ka madaxtooyada dalka Turkiga oo ku leeyahay Facebooka ayaa waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday dhigiisa dalka Turkiga in Turkiga doorkiisii ku aadanaa dagaalka Al-Shabaab uu dib u soo celiyo, maadaama iminka diyaaradaha Turkiga aysan sameynin duqiimo xoogan, islamarkaana dagaalka Al-Shabaab waayadan dambe aysan qayb ka qaadan sida la wariyey. Madaxweynaha Turkiga ayaa la sheegay in ciidamadiisa uu amrayo inay laba jibaaraan dagaalka Al-Shabaab iyo weliba sidii Soomaalida loo siin lahaa qalab ku filan oo ku aadan dagaalka lala galo kooxaha lagu yeero argagixisada. Qaybo ka mid ah dalkeena waxaa ku sugan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo dhibaato ku haya shacabka Soomaaliyeed, sida dowladda Soomaaliya marar badan ay sheegtay. Waxayna doonaysaa dowladda in dhammaan deegaanada iyo degmooyinka Al-Shabaab ay ka haystaan Soomaaliya laga saari doono, islamarkaana gacanta dowladda dib loogu soo celin doono. Turkigana qayb weyn ayay ka qaadanayaan arrintaasi sida la tilmaamay.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA ayaa sheegtay in saraakiil iyo dagaalamayaal Al-Shabaab ay ku dishay gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdicasiis Siciid Beereed.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxay howlgallo qorshaysan saacadihii lasoo dhaafay ka sameysay deegaanada Qoor Dheere, Xawaalo Kulan, Raydabley iyo magaalada Ceelbaraf oo dhammaantoodba ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. War qoraal oo kasoo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA waxaa lagu sheegay in howlgallada lagu dilay 13 xubnood oo kamid a dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo isugu jiray maleeshiyo iyo sidoo kale saraakiil sarsare. Howlgalka hore ayaa ka dhacay deegaanka Qoor Dheere oo hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lagu bartilmaameysaday koox ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo afartii maalin u dambeysay isku abaabulaya halkaa, iyadoo howlgalkana lagu dilay afar xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana la burburiyey teendhooyin iyo keed hub ah oo ay ka samaysteen geedaha hoostooda. Dhanka kale, inta u dhexaysa deegaanada Xawaalo Kulan iyo Raydabley ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa laga hortagay, sida ay sheegtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, xubno ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo halkaa ka waday qorshe ay ku doonayeen inay ku carqaladeen amniga gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana goobta lagu dilay shan xubnood oo ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab oo xubno ka mid ay yihiin saraakiil sarsare. Howlgalka ugu dambeeya ee saddexaad, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ciidamadeeda waxa ay ka sameeyeen buurta Ceelbaraf oo dhinaca galbeed 2 kilomitir kaga beegan magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lagu bartilmaameysaday koox ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab oo laftirkooda la sheegay inay qorsheynayeen inay geystaan falalidii kuwa ammaanka. Ilaa afar ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaana la sheegay in halkaa lagu dilay. Si kastaba haatee, muddooyinkii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa waxay wadeen howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo howlgalladaana ay ka dhacayeen gobolada dalka, kuwaasi oo lagu bartilmaameysanayay dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab.
Dowlad deegaanka Soomaalida ah ayaa la sheegay inay qeyb ka qaadan doonaan dagaalka Al-Shabaab looga saarayo gobolka Hiiraan. Dhanka kalena, Cali Jeyte Cismaan ayaa dagaalka Al-Shabaab dartiis galabta waxa uu tegay magaalada Jijiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Sida mar kale warkaan ku faahfaahinaya waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa gaaray la taliyaha madaxweynaha ee dhanka ciidamada macawisleyda, Cali Jeyte Cismaan, kadib markii casuumadda uu fidiyey madaxweynaha maamulkaasi Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar iyo Cali Jeete ayaa la sheegay inay ka wada hadleen dagaalka Al-Shabaab iyo sidii gobolka Hiiraan oo dhan looga saari lahaa Al-Shabaab. Deegaano dhowr ah ayaa Al-Shabaab ka qabsadeen gobolka Hiiraan, kuwaasoo iminka la doonayo in laga kiciyo, islamarkaana deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan la isku furo. Waxaa ugu dambeysay maalmo ka hor in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dagaal kula wareegeen magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ka dhacay dagaal saacado badan qaatay, islamarkaana khasaare baahsan uu ka dhashay. Cali Jeyte Cismaan ayaa waxaa loo sheegay, sida wararka qaar ay tilmaamayaan, in dowlad deegaanka Soomaalida ay diyaar u tahay in dagaalkaasi qaybteeda ay ka qaadato, maadaama amniga dowlad deegaanka Soomaalida uu ku xiran yahay gobolka Hiiraan. Wararka waxay intaa ku darayaan in hub iyo saanad military lasoo siin doono Cali Jeete si uu dagaalka Al-Shabaab uu uga laba jibaaro gobolka Hiiraan, islamarkaana deegaanada kale ee Hirshabeelle Al-Shabaab oo dhan laga saaro. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamo dheeraad ahi Cali Jeete loogu talagalay in lasoo siin doono, sida wararka qaar ay tilmaamayaan, balse aanan loo haynin sal iyo raad toona. Warar kale waxa ay tibaaxayaan in Cali Jeete uu socdaha soo socda gaari doono magaalada Addis Ababa, halkaasna oo kulan kula qaadan doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed.
Waxayna qayb ka noqon doonaan Itoobiyaanku, sida la tilmaamay, dagaalka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada Hirshabeelle. Dagaalmayaal Al-Shabaab ah oo ka tallaabay xadka gobolka Hiiraan oo la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhowr maalin ama toddobaadyo ahi dagaal waxay ku galeen buurleyda ku teedsan ismaamulka Soomaalida, halkaasoo markii dambe lagu baabiyey qaybtood, halka qaybta kalena la qabtay lana soo taagay maxkamadaha dalka Itoobiya.
Dowladaha Masar iyo Eritrea ayaa mar kale kaga digay Itoobiya in ay markaasi ay hesho marin biyood ku aadan badda cas. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Masar iyo Eritrea ayaa yeeshay wadahadal qadka taleefanka maantay, halkaasoo ay markaasi ku xaqiijiyeen muhiimadda ay siinayaan xoojinta xiriirka labada dal iyo sidoo kale wada shaqeynta gobolka. Wadahadaladana ayaa diiradda lagu saaray sidii loo sii ambaqaadi lahaa isfahamka diblomaasiyadeed ee labada dal, iyadoona la raacayo heshiiskii madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdilfataax Siisi iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki ay gaareen, sida uu daabacay wargeyska Ahram Online ee kasoo baxa dalka Masar. Labada wasiir ayaa sheegay in ay sii adkeynayaan iskaashiga dhinacyada amniga iyo sidoo kale siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale badda cas, iyagoona sheegay in ay sii wadi doonaan wadatashiyada joogtada ah ee ku saabsan xaaladda diblomaasiyadeed ee gobolka Geeska Afrika. Labada dowladood Masar iyo Eritrea ayaa si weyn kaga soo horjeeda in Itoobiya ay gaarto badda cas, iyagoona arrintaasi kaga digay in ay Itoobiya ku dhaqaaqdo. Dhowr jeer ayay digniin u tireen, waxaana Itoobiya ku eedeeyeen in ay markaasi ay hurinayso xasrado siyaasadeed Geeska Afrika. Wadahadalladan labada wasiir ay ku yeesheen khadka taleefanka ayaa ku soo aadaya xilli ay dhowaan madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdilfataax Siisi magaalo xeebeedka Alcalameyn ee ku taala dalka Masar uu kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halkaas ay Masar ku ballan qaaday kordhinta taageerada militari ee Soomaaliya iyo sidoo kale dadaalada lagu xoojinayo doorka ay ku leeyihiin sugidda amniga badda cas. Sidoo kale heshiiskii Oktoobar ee sanadkii 2024kii Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ayaa markaasi waxaa lagu xaqiijiyey madax banaanida iyo sidoo kale in la xoojiyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda taliye ciidan iyo sidoo kale ilaaladiisa oo lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan ku faahfaahinayo waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax miino oo ka dhacay gudaha xerada guutada toddobaad ee qaybta 12aad ee militariga Soomaaliya ee fadhigeedu yahay degmada Afgooye ayaa waxaa la sheegayaa in halkaasi uu qarax miino ka dhacay, islamarkaana qaraxaasi sariirtiisa loogu xiray abaanduulaha ururka 64aad Kabtan Maxamuud Saleebaan. Sidoo kalena waxaa la dhintay ilaa saddex qof oo ay ka mid tahay haweeney, sida ay sheegayaan goobjoogayaal. Abaanduulaha ayaa waxaa la sheegay inuu kasoo laabtay roondo xali ka dhacday deegaanada hoos yimaada degmada Afgooye, islamarkaana markuu kusoo laabtay xerada gudaheeda oo uu isku dayay inuu jiifto ayaa sariirtiisa qarax loogu xiray, halkaasina uu ku dhintay abaanduulaha oo markaasi magaciisa lagu sheegay Maxamuud Saleebaan. Abaanduulahan ayaa dhowr mar dagaallo waxa uu la galay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, wuxuuna qayb weyn ka qaatay dagaalada ka dhacay deegaanada lagu xoreeyey degmada Afgooye. Hase yeeshee qarax miino ayaa joodariga hoostiisa loo geliyey, halkaasina uu ku geeriyooday. Weli wax waraa kama soo bixin mas-uuliyiinta gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya guutada toddobaad qaybta 12aad ee Abriil ee fadhigeedu yahay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxa ayaa waxaa jugtiisa laga maqlay qeybaha kala duwan ee degmada Afgooye, waxuuna ka dhacay bartamaha xerada guutada toddobaad, iyadoo dadka deegaanka ay la yaabeen sida qaraxaasi loo geeyey gudaha xerada ciidanka militariga ee guutada toddobaad. Waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in muddooyinkii u dambeeyey walaac dhanka amniga ay muujinayeen, maadaama qaraxyada ka dhacaya gudaha degmada Afgooye ay bateen. Sidaan oo kale dhowr mar saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa xerooyinka ciidamada ay ku dhex leeyihiin lagu dhex dilay, iyadoo arrimahani dadka falanqeeya amniga ay sheegayaan in saraakiisha shirqool loo dhigayo, loona baahan yahay in la kala saaro maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ciidamada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Al-Shabaab ku dhex maray banaanka magaalada Baydhabo, sida warkan ay ku faahfaahinaysa waryaheena Sumayo Daahir Salaad.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa waxay sheegayaan in dagaal xoogan uu ka dhacay banaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar xoogan ku qaadeen ciidamo ka tirsan Koonfur Galbeed, kuwaas oo ku sugnaa bar kontarool oo lagu magacaabo Cargaduud, taas oo laga ilaaliyo magaalada Baydhabo. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada Koonfur Galbeed, waxaana wararku ay intaa ku darayaan in dagaalka ay ku dhinteen askar iyo saraakiil ciidan, kuwaas oo ka mid ah kuwa Koonfur Galbeed, walow dhankooda Al-Shabaab laga dilay xubno badan. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan dagaalkan ka dhacay banaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro waxay ku qaadaan ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed, iyada oo dhowaan dhowr jeer Shabaabku ay weerareen deegaanka Baruujeed oo dhaca banaanka magaalada Baydhabo.
Halka warkaasi aa ka dhegeysaneysaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana haddaynu eegno akhbaaraadkii dibadda, howlgalle caalami ah oo lagu soo qabqabanayo dadka wax tahriibiya ayaa keenay in lasoo xiro in ka badan 150 qof oo markaasi burcadbeeda dadka wax tahriibin jirta. Howlgalkan 6da maalmood ayaa bilowday 6dii Juun, iyadoona ay ka qayb qaateen in ka badan 15,000 saraakiil ah, waxaana saraakiishan intooda badan ay ka kala yimaadeen 43 dal oo ay ku jiraan wadamo ku jira qaaradda Yurub, Aasiya, Afrika iyo sidoo kale koonfurta Mareykanka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in dib markaasi uu u dirayo dalka Ukraine hubka aada u culus oo ay ku jiraan markaana hubka hawada sare. Trump ayaa u sheegay telefishinka NBC News heshiis cusub oo markaasi u dirayo hubka Patriot-ka NATO, waxauna sidoo kale sheegay in hubkaasi qarashkiisa ay bixinayso NATO. Ku dhawaaqida Trump ku dhawaaqay Ukraine hubka uu dirayo ayaa yimid kadib markii madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky uu ku hadlay oo uu sheegay in wadahadalo wanaagsan uu la yeeshay Trump, isagoona xaqiijiyay in hubkaasi uu waqtigiisu ku imaan doono. Waxaana wadahadalladan ay imaanayaan iyadoona duqeymo dhinaca cirka ah iyo gantaalo markaasi Ruushku ku garaacayo magaalooyin fara badan oo ku yaala dalka Ukraine. Guud ahaanba dhegeystayaal, warkii caawa Raadiyo Kulmiye waa naga intaas. Nabadgelyo.